Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawo channelkayga Khadra Vlogs Official. YouTube-kayga wuxuu saaran yahay linkiga kor, profilekayga TikToka iyo Instagram-kayga profilkayga labadaba ayuu saaran yihiin. Instagram-kaygu, TikTok profilkayga waxaa saaran YouTube-kayga iyo Instagram-kayga. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah, subax wanaagsan. Videogan wuxuu ii yaalaa malaha 3 beri ama 3 maalmood, igaraal noqdaa. Waxaan rabaa maanta inaan ila share gareeyo ama aan ila wadaago. Aniga marka waqtiyada oo qaboobahana waxaan isticmaalaa si aan baan u qastaa kareem, xiliyada kuleelahana kareem baan isticmaalaa. Maanta waxaan rabaa inaan ila share gareeyo ama iniga faa-iideeyo waqtiga winterka ama qaboobuhu soo galo, jirka wuxuu u baahan yahay inaan wax dhaxanta lagaga celiyo ama jirka moisturize wax ku siiya oo fiican oo la marsado, si uu jirkuna kaaga dhigan ama uunan qabowga kuu qalajinin ama uunan qabowga jirka ku jajabinin, insha Allah. Ani adiga wixii gurigaaga yaalaad samaysan kartaa, anigana wixii gurigaaga yaalaan samaysanayaa. Muhiimadu waxaan jeclaystay inaan ila wadaago ama aan ila share gareeyo. Halkaas waxaan soo fiirinaya kamaarada. Soo dhawaada channel YouTube-kayga, kusoo dhawaada asxaabta igu xidhan, gabdhaha qalbiga wanaagsan, rag iyo dumarba videogan waa anfacaya. Laakiin kolley dumar waxaa loogu talagalay isnaashnaash, isqurxin, inaan jirkeena dhaqaaleysano oon hagaajisano. Waxaad arkaysaa gabdho aanan xataa kareemka aan jirka haleelayaan aan haleeli waayaan, teelmo ay hawsha iska daba rideen. Adoo hawshaada wadatid bala gabdho, inigoo hawshiina wadatiin oo ilmihiina korsanaysiin oo reerkiina wadatiin baa naftiinana dhaqaaleysan kartiin. Cee maaha, naftaada waa gacan ku hayn, hadday tahay waxaad siiso iyo hadday tahay waxaad marsato iyo hadday tahay waxaad iskula ogaato. Naftaada ku dar hawsha guriga eed xooga saaraysiin. Waxaan soo qaatay caagaygaas, waa isla gabownay. Maanta waxaan rabaa alaabta inaan nii share gareeyo, dacwad kalaa nii galay inaan nii faa-iideeyo. Halkaa waxaan gacanta ku haya waxaa weyaan body butter, body butter oo ka sameysan fruits. Ana waxaan ka gatay TK Maxxka, Amazon waad ka gadan kartaa, meesha doonto waad ka gadan kartaa. Waa dadka wuxuu caawinayaa aadka u qalalsan, sa aan u qalalsanahay. Markaan soo meedho, musqusha kasoo baxo, muus waa inaan wax marsadaa, haddii kale waan jajabayaa, bagagagagaga, jirkayga shaqandhiisa anaa maqla. Markaas olive haddii meelaha ka dhowdahay, saliida qumba haddii meelaha ka dhowdahay, ama kareemka ii qasqasan ee marsto, ama body butterka baan isku qabtaa, ama kareem kale waxaan isku qabtaa bodyga jirka la marsado. Almuhiim, kareemadan waxaan ku qastaa liindhanaan, way iga go-an tahay, sababo aanu jirkayga ma mariya chemical. Chemical waan kasoo nastay, alxamdulilah. Laakiin waxaad arkaysaa gabdho weli ku dul yuusaya, ku dul oynaya chemicada. Waan bartay, iskama dayn karo, sababo naftaad ka dhaadhiciseen. Halkaa waxaan ku hayaa waa kareemka jirka oo isaguna Dove ama kareem Dove ka dambeeya. Dove waa beauty gabdho. Waxaa jiray mid kaleetoo ballaadhan, ayaantaa waan soo waayey. Kareem saliid baan anu aada u aqaana, kareemkan ku aqlaystay ee jirka u fiican, ee kareem jirka qurxiyo oo jilciyo, naacim ka dhigo oo body ugu fiican kareem jirka la marsado. Anu waxaan aaminsanay inuu yahay kareemka, maxaa la yidhahdaa, kareem saliidka. Kareem saliidkan wuxuu ahaya DM-ka, waa Kenya asliga ahaa. Africa haddaad u diranaysid iska dhaaf, oo dadka aad u diratid mar walba. Markii hore amba saasaan ahaan jiray, maan aaminsanay, sababka wadamadan islaamo dumarku dadkeena commerceki ama bacmisirka ay ka keenaan Dubai maaha. Waa kareem xaydoo fadhiya, laakiin waa kareem saliidkii naacimkii asalkii la yaqaanay. 1 euro nus buu joogaa lacagta waaweynkii buuna DM ku hayn, laakiin yarkaasuu haya. Labada xabaa 3 euro lagaa siinaya. Anu hadda xabadan laba jeer baan ka qastay, wayna yar tahay, liaana kareemo kalaan ku dardaraya. Markaan intaa isku dardaro, lindhanaha baan xabad soo tuujiyey. Xabadda waxaan meesha unii soo dhigay waa example, si aan xabad labaan ku darsaa markaan rabo. Laakiin hadda kareemka aan qasaya muu badnayn, uu yaraa, hal xabaan ku daray. Marka Vaselineta aad baan u jeclaa, waa Vaselineta organicga ama Vaselineta dabiiciga. Gabdhahena way wada yaqaanaan, kulligeegana waa naqaanaa, qofaan garanayn male. Intaasaan ku ridanayaa, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo igu cusub kareemka Nivea. Nivea ani waa markii igu horeysay, iminkaan teegareynayaa, weli hore ma sii teegareynin, laakiin waa la amaana, gaar ahaan dadka cadaankii aad bay u isticmaalaan Nivea oo fara badan yahay. Kan waa ku sida kareem saliidka oo kale ah isaguna, kan waa kii sida kareem saliidka oo kaleeta aha, yara adka. Kuwo jilicsan buu Nivea u leeyahay, 100 nooc buu leeyahay, laakiin kaabaan soo qaaday maadaama anigaan qasqasaayo oon wax ku daraayo lindhanaantii. Waxaan ku darayaa body butterka. Body butterka wuxuu ka samaysan yahay, inay sheegay, fruit coconut oil. Waxaa loogu talagalay dadka qaleelka inuu moisturize siiyo, aad buu u fiican yahay.
Wuu jilicsan yahan, waan ku darsanaya. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ku saliyo xabiibkeena Muxameda. Waxaan ku darsanayaa kareemka kaleyte ee ah bodyga ee Doveka, isaga uu jilicsan yahay. Waan ku darayaa. I lovely kareemka Dove ama saamuunta Dove, waa beauty la qarsoon. Boomada alaabtan wadankii ka keentay hayd ku jirtay, waan iibinayay. Xabadaas baa hadhaan u malay iyo xabad kaleto dhar ii yaala dhex taala, laakiin xabadaa musqushaan dhigay. Jirkayga waan u diiday ama wejigayga inaan mariyo. Aniga alxamdulilah waan ka aamin baxsanahay, waxaan ka aamin baxsanahay, aad baan uga aamin baxsanahay, maxaa la yidhahdaye, bahalkaas wejiga la marmarinayo, because jirkayga waxaan soo geliyay inaan ka saaro wax chemical la dhahdo. Time badan, 6 sano igu qaadatay, alxamdulilah, ama 5 sano. Sanadba sanadka ka dambeeya waan kasii qurux badnaanaya, jirkaygu wuxuu sii noqonayaa healthy. Alxamdulilah, waan ku faraxsanahay. Waan soo dhameeyey videoga markii labaadba cod ka saaray, codkii horaan ka bedelay. Waan soo dhameeyey kareemkiisa uu kusoo baxay baa arkaysiin. Waan soo dhamaystiray, kamaaradan dib u fiirinayaa amaan dib u habeynayaa. Maasha Allah, kareemkii sidan buu noogu soo baxay. Waa so beautiful cream isku dhex jira. Wuxuu kaa rabaa inaad aada u qasto, aada isku dhexgeliso, smoothie ka dhigtid. Smoothie baan ka dhigay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaad meedhato ama aad weysaysato, kaa kalete ag yaala ee laga sameeyey Vaselineta ubaxa laga sameeyeyna, isaguna jirka wuxuu kaa celinayaa qabowga, laakiin kumaan darin. Kaa isbaanu isticmaalaa, laakiin kani waan soo marsaday. Isbaan kaa isticmaalaa xilligaa weelka dhaqdid iyo xilligaad wax sasameysid iyo xilliga habeenkii iyo yacni ha ku yaalaan dhowr kare meesha, maadaama aan joogno wadan qabow aan joogno, waa inay kuu yaalaan. Weliba siiba qaboobaha Vaselineta, markaad weel soo dhaqdo, markaad wax soo samayso, halka madbaqa xataa aad wax ku dhaqayso, xabad kareemaa kugu taalo. Weliba siiba Vaseliinku ha kugu yaalo. Sabab Vaseliinku markuu jirka faraha gacanta shaqada ku badan tahay, ama ay hooyadu ama gabadha hooyadii ilmaha maanta dhan masaasad bay dhaqaysaa, maanta dhan weel bay dhaqaysaa. Qaar baa bilaa mashiin ama gabdhahena Africa jooga inta badan weel baa la xalaa. Waa la dareemi karaa hooyo hawshay qabanayso, waa full job aan dhammaanayn, oo haddana waxay ku darayaan hooyooyinka qaar inay naftoodaba faraha ka qaadaan. Subxaan Allah, inay naftoodaba wax siinaynin. Waan ogahay busy baad noqonaysiin, waa la dareemi karaa, aad qof caqli loo dhan uu garan karaa, ama qof kasta oo gabadhi way garan kartaa ta aan weli dhalin ee nafteeda ha xasuusanaysa, ama weli ilaa walaadtiin way xasuusanaysaa. Dee sabax kale ku mashquusha ma hayso. Laakiin gabdho inta hooyooyinka ah in badan gabdhaha gacanta way isku hayaan, laakiin gabdhaha in badan hooyooyin gacan faraha iska qaadeen. Lianna waxaad arkaysaa gabadh maanta dhan ilmaha inta ka daba orodo, aanan jirkeeda hal mar oranayn time yar naf yar xaq sii. Maalinta dhan shan jeer ama lix jeer oo 3 daqiiqa ama 5 daqiiqa naftaada xaq sii. Wallaahi daa gabdho oo naftaada gacanta ku hay, because haddaad hooyo tahay ood hawshana badan tahay, gabadha iyadoon awlaad haysan bay maanta dhan ama guriga hooyadood bay ka tahay booliso ama shaqaale ka tahay maanta dhan, oo loo naxariisanayn, oon hoodaheyga la ogeyn, naama qabatay, naama karisay, naama samaysay, afkan baa gabdhaha lagaga boodaya. Hadday hooyo noqotona wayba waalanaysaa qaarkood, wayba hamba ay ku kala hadhaan maba haystaanbaba. Maantana ilmaha ka daba wareegaysa. Ilmaha Ilaahay baa bixiya, ilmaha Ilaahay baan ini siiyey, laakiin gabdho naftiina gacanta ku haysta. Wallaahi tuwataas waa muhiim, lianna waxaad arkaysaa gabdho naftoodii ilmaamay oo jajabay oo dhintay oo gamcuu qalaleen oo laguhu qalaleen oo kareemirsanayno, maanta dhan shaqooy, shaqooy, shaqooy. Shaqadu way jirtaa, waa la ogyahay inay cid ugu garaabaysa jirin. Guriga hadday joogtana ninkan gabadha Ilaahay ay nolosha wadaagana inta yar baa u garaabaysa, inta badan uma garaabayso. Shaqada iyadoo haysana ma qaban karo. Markaas gabdha naftiina gacanta ku haysta. Kaa kalen gacanta ku haayo waa ka aniga ii yaal. Waxaan ku ihi wuxuu ahaa body butterka. Dacwad kale anigal waan waanina in yar waana ini hoos dhigayay ama aniga faa'iideynayay. Inaa la kala faa'iidaysto way fiican tahay. Ama gabdhaha wallahi waan dareemi karaa, gabdhaha waan jeclahay, sabab nafteeda oo kaleete ma jecli. Abuse African kusoo dhameynay, abuseka lama qaadi karo anagoo qurbo joogna inaa lana abuse ama nafteena lagu soo qaldamo. Wallahi taas waa iga run, maaha been. Markaa kareemka naftaada waqti siiya, gabdho. Kareemka waan soo qasay, aad buu jirka inagu nadiifinayaa, wuu ina jilcinayaa. Gabdhaha inta badan naftooda way jecel yihiin, laakiin gabdhaha qaar badan baa ishilmaameen. Markaas intaasina iga waanahayd, iga raali noqda haddaan arrimaha aad leedihiin iniga nii khaasa soo faragashtay. Waxaan leeyahay waan ka cudur daaranayaa, I am sorry. Intaasina waana yarbay iga hada walaalnimo.
Ciddii dhibsatana waan ka raali gelinayaa. Markaasa waa kaasa, gabadhi waa bilic. Waxaa la damar gabadh waa dameer la bilay, dameer bile la bilay manihina. Nolosha adduunka weeyaan dumarku, waa nolosha dhan ee lagu nool yahay adduunkan. Dumar la-aan ma taagnaadeen wallaahida. Qalbi dilka.